Inanka iska bar magaciisa kan macbalonaa.
Suurtagal maaha inuu isagii noqday.
Walaal, barasho wanaagsan, Najax baa la yidhaahdaa.
Barasho la mid walaal.
Adeer, magacan yaa ku bixiyey?
Magaca waxay bixisay hooyadii macaan.
Adeer, anna waxaa la yidhahaa Ridwaan. Barasho wanaagsan. Waxaan ii sheegaa, cuntada laguma hadlay, quraacdiina cuna.
Anigoo iga dhintay iminkana waa sii socdaa, khayr baad ii rajaynaya.
Wax walba waa suurtagalay, waa inaan xaqiijiyaa inuu isagii yahay in kale.
Sidan gurigan usu dega kolba waxaan balays hooya, sidan si maaha, wax u sameeyaa. Xasana kumay saax.
Xagii suuqan joogaa saaxiib, maxaa dhacay?
Waxaan midhicin saaxiibaan ku yar baana.
Haddii saa tahay lama dhuma ku imanaysaa.
Way saaxiib, aan iminkan soo bixi doonaa, xaggaan isku imano. Ay saax.
Hooyo, subax wanaagsan.
Subax la mid ah hooyo.
Hooyo, quraacda yaa sameeyey?
Hooyo, cid kale may samayn, wax samaysa qof kaliya ku faano, waana xaaskayga.
Haye hooyo, waan gartay.
Ayagalo saaxiib, waan bixi rabaa, kale baaga soo.
Hayeyna mari.
Wallaahi xariifkan wuxuu wada garan maayo, waa inaan ka war doonaa.
Cansaaka waxay cuntadan aad ku dul fikiraysaa.
May qaali, wax fikra ma jiraane, ee quraaco.
Waay qaali, laakiin teeda kaleta muxuu wiilku u quraacan waayey?
Wiilkay baa sheegaysaa qaali?
Kii iminka baxay baan sheegay, magicii.
Talo magaca doo sheego bilay garataa.
Aaya xaaji, wiilka magicii.
Haa qaali, Haykal baa garanay, anu ma garanaya.
Hooyo, Haykal wiilka magicii.
Hooyo, ina kan kal macbaanadhaa.
Oo hadda muu baxay?
Haa hooyo, maxaa dhacay?
Hooyo, waxa ma dhicina, soo fadhiiso quraaca.
Wataa magaca marka loo sheegay isbedeshee, waa inaan waxu sameeyaa. Haddaba waan quraacday, waan dhamaystay, waan sii salaamayaa.
Haye qaali.
Haykalo, waan sii baxaya, kaale albaabkayga soco.
Yaad u wadaatee odaygan ma albaabkii gaadhkuna mooday?
War maxaa kugu dhaco la fikiraysaa?
Waxba aabena, marina mari.
Saaxiib, maanta waa mashquule ee xaal qaado.
Waa caadi saaxiib, ii waran.
Ma ku fiican saaxiib?
Saaxiib, waxaan ku weydiin lahaa xaafadan degnaa wax xog iga sii.
Odaygan xaafadda kula jooga aabbahay saaxiibiin.
Waayahay, imisaanu dhalay, imisaana xaafadda jooga?
Saddex buu dhalay, labana way joogaan, midna waa la waayey.
Kaalumaad sheegaysa, xaggee buu ku lumay?
Magaalada muu ku lumay, ilaa iminkana waa la laayay.
Waayo, xaafadda iminka joogaa magacii?
Waxaa la dhahaa Jijigeer.
Waayahay, xafidiin waa xaggee?
Waa Jigjiga-yar. 20 sano ka hor gurigaan ka lumay, maantana saan u socda xaggayga maa ku yimid.
Maxaa kugu dhacay saaxiib?
Waxba may dhicin saaxiib, intaas kaga baana, waana maasantay, iminkana sii socdaa.
Waan isku leenahay saaxiib.
Haye saaxiib.
Adeer, madigii waa maxaa dhacay?
Ninkan ay keentay maxuu sheegaysa?
Adeer, waxba ma sheegin, isagaa waxay weydiinayey.
Muxuu ku weydiinayey?
Wuxuu weydiinayay xogta xaafadda iyo inta dhashay.
Aduu kaale, wax walba iskaga sheegaysaa?
Maye adeer, xaal qaado.
Wax ma kuu sheegaa, ninkan iyaa mar damba kugu arkin.
Waaye adeer. Talow adugu muxuu saa igu cuniyaa oo wiilka ku haystaa?
Talow yaa gargaraacay, ma wiilkiiba mise waa Radwaan? Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa hooyo, waa weydiin kartaa.
Hooye, xagad ka timid?
Waxaan ka yimid suuqa.
Hooye, saa kama wadina, magaaladeed ka timid?
Haa, waxaan ka yimid Burcaan ka yimid.
Waaye hooye, hore u soo soco. Dunida waxaan moodi jiray in wiilkayga oo keliyaata la odhan jiray Kalmac.
Sano ka hor gurigii looga afduubtay, maanta cagayga ku yimid, aanan wax aqoon u lahayn. Waana mid aanan nolosheeda ka filin beri ka maalin dhici doonto. Dhibka jirna maanta waxa weeyaan sidee bay ku aqoonsan doonaan hooyada, aabaha iyo walaalaha. Laakiin midda keliya ta nafteeda aan u sheegay waxay tahay inaan marnaba is dhiibin ilaa inta waalidka igu ogaan doonaan.
Oo caawa jiiga maxaa ka qaldan? Keligii baa casheynaya, sugbal dadkii kalaama yeedhay. Aar Kalmacow, kaale cashee.
Hay kalow, caawa soo cashay, iska cashee.
Waayahay. Talow qofka albaabka soo garaacay waa kuma?
Aabba, Kalmac muu yimid?
Haa, mar ruri, maxaa dhacay?
Waxma dhicin, maada albaabka ka furay?
Miyaanu kama furin, hooyaa ka furtay.
Waayey, banee.
Macan, wiilkan la degan wuxuu soo xasuusiyey wiilkayga hore.
Waa runta qaali, iyo magacay wadaagaan. Iminkana waan gaajoonayaa, kaal cashay soo qaad.
Haya qaali, anaa cashada ku keenaya. Talo waa kuma qofkan albaabka xilligan garaacaya? Oo adna yad ahayd?
Adba kuma aqaana ayaa tahay.
Anuu hooyadii xaafadaan ahay.
Madaa hooyii la eegba jaariyadda xaafaddaad u egtay.
Balna jaariyad noqdiyeen kala arki doontaa, bal waa kaasaan ku sii daayo.
Waayahee aragnaa inaan soo galay inaan xaggan taagnaado.
Qaali, ma keligaaba cashaynaya caawa?
Haye, dadka kale caawa waxa ku dhacay garan maayo.
Dadka kale waxba kaamay gelinaya dhira qaali.
Waay macaan.
Haye macaan. Saaxiib kuma waa xilli dambe.
Saaxiib islaamaas haysanaaye kaale albaabkan taaganahay.
Haye. Inanta maxaa ka hor taagantahay, ma soo gelisid?
Maad arkaynsa ila hadlayso?
Adaa hor taaganoo ka xanaajiyey.
Talow hooyo maxay isku haystaan hablahan yaryar?
Saaxiibadaa waxay tuunbad adiguna tahay yeela suuqadii.
Maanaad saa i leedahay. Waad ku qurux badantay inaan biyaha kugu shubo.
Qofkani waalid buu ku yahay, waana ixtiraamtaa.
Maxaa kuu geeyey xaaskayga?
Hooy wiilka iska daa.
Hooyo, xaaskayga maxaa u geynayay?
Hooy, aniga uma jeedo sida lay qooyey.
Ay kaloo maanta dad ogaan ladeen walaalkaa xisaada lama dhaqatee.
War maxaa isku haystaan labadiinu?
Maanta suu socday xaaskaygu dharbaaxay.
War maxaa kuu geeyey ninka xaaskiisa?
Qaali, Najax baa biyo igu shubtay, saa darteed buu wiilku u dharbaaxay.
Aduu qalay waxaan kuu sheegaa, or qolkaaga tag.
Inta las haystoon gudaha galay wis.
Ay kaloo saaxiib waan khaldamay, xaal qaado.
Inanku kaa ku raaligeliya, faraa ka qaad.
Aniga waxaan kuu sheegaa waxyaabahaas dambe ay la iman.
Adna dadka qaladkaasoo kale waa la iman, iminkana orod qolkaa iska tag. Talow xaaskayga muxuu ugu helinayaa? Maxaan waa ku jeedaa inaa xanaaqsantahay, shaydaanka iska naar.
Haye qaali.
Qaali, tahay wax waa la garan maaye, xaalka noo deji, Haykal baan u sheegaya.
Qaali, sii hore tagtay iyo tanba sibay usoo taagayin.
Waa la socdaa qaali, ka raali haw.
Adiga macan raalli baan ka ahay.
Waay macan. Adeer, xilliga maxaa ku soo jeediyey?
Adeer, banaanka kasoo jimicsanaya, adoo raalli albaabka ma soo xiri kartaa?
Aa, waan gartay, namar albaabka kaa soo xidhay.
Waaya adeer, namari.
Adeer, hoo, aan ku yar dhibay, qasharka dibadda igaga sii tuur.
Waa maxay sawirkan la jajaxay qashinka la gurday? Waaba sawirkaygii, maxaa jajaxay qashin kurida talo? Kelmaco mar haddaad sawirkaaga qashinka hesho waxay ka dhigantay.
Jacayl, meesha maxaa ku fadhiisay kaa nala quraacadda?
Dadkii oo dhan may soo kaceen.
Jacayl, adaaban dadka kugu soo horkiciyeyba.
Waaye kaala halka soo fadhiiso, ku sheegay.
Way kan jacaylay, saaka maxay sheegi rabtaa?
Macaan, hooyaday waa hooyadayo kale ee ixtiraam.
Jacayl, mar kasta aan hooyada waan xushmeeya, laakiin xalay ayada iga khaldanay.
May macaan saadhiin ee mar walba hooyaday xishmad bay kaaga mudantay.
Haye jacayl, ayadana wax u sheeg.
Waaye qaali, orod iminkana dadka quraacda soo dakiciyon kaa imanaya.
Haye jacayl. Kankii xalay toola iyo dhirbaaxa miyaan ahay, iska daa quraac buu ka imaaye. Saaxiib amranay. Hee saaxiib. Saaxiib, sheekan ku hayaa, bal aamu.
Maxaad ii waday saaxiib?
Saaxiib, ka waran sheekadii xalay meesha ka dhacday?
Naa horta miyaad u alneed xalatool maxaa islaanta biyaa ugu shubtay?
Saaxiib, islaanta baryaha sankii ka hadlaysa, hadday jilaac kaa darantay kuu dhammaatay ayaana jilaac kaa daray.
Saaxiib, islaanta anigaa xalatoole ka qaldana, adna meesha waad ka waashay.
Saaxiib, waxba kama khaldanid, islaanta iyo ayada asaaska ayna marimkana quraac tagne.
Haye saaxiibna mari.
Warniyow, ninkaas isagoo caafimaad qabaa laga keeno.
Waayahay mudane. Ar maxaa dhacay?
Aduu caafimaad qaba mana soo raaci kartaa.
Gacanta ka hadlina, afka ka hadal. Weliba wuu soo taagay, ordagala.
Soo socodee. Talow dadkan fulida ah yaa soo diray?
Adeer, inatan ayaa ahayd.
Aabba, inantoo saaxiibada iska baro.
Adeero, Amran baa la yidhaa.
Of, yaad wadaadee, waa taa iskeentay xaaskaygii labaad.
Barasho wacan, adeer.
Barasho la mid, adeer.
Kal macsaaka maxaa ku dhacay ugu quraacan leeyahay?
Kalmacsaaka ma joogo, xilli hore u baxay.
Oo xaggee uu tegay markaa?
Aduu maxaad ka rabtaa ka weydiinaysaa?